Warbal habeen wanaagsan. Isboortigii maxaa update-ka? Waxaa lagu leeyahay nimankii Arsenal ahaa, ninkii ahaa Gabriel heshiiska loo cusboonaysiinaya. Gabriel Magalhaes, Gabriel kan yuu dha ninka ma uu dhaawacmi jirin, hal mar uu dhaawacmo waa soo laawa. Marka Gabriel Magalhaes hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal heshiiska ayuu cusboonaysiinaysaa, sida uu warinayo Fabrizio. Hadda Justin uu soo dhigaya, xitaa BBC way warinaysaa. Waxaa leeyahay ninkan heshiiska Arsenal waa u kordhinaysaa. Angel Di Maria waxaa lagu leeyahay here we go. Fabrizio wuu xaqiijiyey Di Maria Rosario Central ayuu heshiis la gaaray lagu leeyahay. Back to the home gurigiisa dib ugu laabtay 18 sano kadib. Fantastic international career isagoo ah ayuu dib ugu laabtay lagu leeyahay Rosario ninkan. Weliba World Cup winner waa ninkan. Marka Angel Di Maria dib ayuu ugu laabtay lagu leeyahay, special moment waaye, naadigiisu dib ugu laabanaya. Antonio Conte waxaa lagu leeyahay Napoli wuu sii joogi doonaa ninkan. Waxaa xaqiijiyay madaxweynaha Napoli. Ninkan waxaa lagu leeyahay waaba ka heleenba Napoli, ma jiro tallaab ama step uu ninkan kaga tagayo. Xitaa waxaa kaa yaabinayso Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay bilowday wada hadal ku aadan Benjamin Sesko. Arsenal anigu waxaa ka kari la ahay, war niman yahow, ma soo qaadatay ninkan yoo karise? Bal anaga Arsenal yaa gardaran. Anigu waxaan taaganahay Benjamin Mendy iyo hebelow inta iyo intaa ku haysatiin meeshaan waxaan kasoo qaataniyahow, meeshaan kasoo qaata ninkan oo Gyökeres, ninkaas wax maalina. War Benjamin Sesko aniga nin lagu xamaali kara ma ahan, laakiin Sesko aa aragteen 2 sano 90 gool la fadhinayo, hal sano 50 gool, 60 gool la fadhinayo. Ninkaas soo qaata, lacag ku khasaariyey Gyökeres. Ugu yaraan ninkaas daraad Sporting waxay dhahay 65 milyan aan ku rabnaa. Bal ka waran, ma 70 milyan Arsenal quuri weyse? Waa weliba ninkaas waayaa Gyökeres aragtay. Ninkaas Manchester haday Champions soo aadi lahayd waa raadi lahaayeen, laakiin ayagaa xil xun harin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal wararka caawa waxay sheegayaan waxay u dhaqaaqaysaa weeraryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko. Arsenal ninkan ku waalata waa kuwa lacdaba ayaga. Ninkii Harry Maguire Mumbai joogaa lagu leeyahay, sawir maanta isku soo qaad. Cid waa raaxaysan, war waa raaxaysteen cidan, waxna ma taraan, saasna wareegoodana waa badan yahay. Chelsea ugu dambeyn here we go uu leeyahay Fabrizio. Liam Delap ninkan strikerkan waxay kusoo qaadanayaan Chelsea, sida hadda wararka ay leeyihiin 30 milyan ayuu kusoo qaadanayaan. Ipswich ayuu ka imaanayaa ninkan. Marka Enzo Maresca wuxuu leeyahay ninkan waaba Champions League furoba iyo taagan yahay. Marka Delap waxaa lagu leeyahay waa xidig Chelsea ah. Ninkan Manchester waa rabeen xitaa ayaga hadda Mbeumoha naftiisa inuu dulqaada ka baqaabo se u taagan yihiin Matheus Cunha iyo Mbeumo iyo waxaan lazy lazy lama rabo. Meeshaan gadaalna fo waay, goolayaa sii sheegin, difaaca sheegin, qad dhex dhex xitaa meesha lama hayo, wing back naftirkooda lama hayo. Dorgu aad siisa ka aragnay oo aan log keeni karin, xitaa xagga u dhigay log ma keeni karo. Kaas ma kusoo laabanaysin iyo Dalotkan calaa xaal meesha ma soo dhawo, kuwaas ma soo dhaway gada. Ronaldo waxaa lagu leeyahay kolley waxaa loo badinaya ninkan inuu ka tagay Al Nassr, laakiin ilaa hadda meeshuu aadaa lama xaqiijin. Laakiin ninkan Al Nassr inuu ka tagay wararka sheegay inta badan ninkan waa ku dayaala leeyahay. Isco ciyaartii xalay kadib, kolley waa wararkii Sporting kabi karta ka dhiganayo. Isco waxaa lagu leeyahay ciyaartii xalay kadib waxaa loo magacaabay ama la guddoonsiiyey abaalmarinta ah UEFA Conference League Player of the Season. Ninkii ugu fiicnaa tartankan intuu socday ayaa la siiyey macnaha. Maxay taray Antony bas u raaxaysanaya, waa kaas, waa la dulqaaday. Hadee wax tarayso Antony bas u raaxaysanaya, la dulqaaday, waa kaasa. Marka ninkii ahaa Amad Diallo wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, waqti fiican ayaan kusoo qaadan uu leeyahay Malaysia. Waxaa jooga dad wanaagsan, jamaahiir badan ayaa garoonka soo xaadirtay, meeshuna waa meel wanaagsan uu leeyahay, cimilada Malaysiana aad baan uga heluu leeyahay ninkii ahaa Amad Diallo. Waa kaasa. Delapkan Chelsea waa xidig Chelsea, waa ninkan warkiisa ninkan waa fadhiyaa 30 milyan kolley wixii mucjise waa goon, laakiin mar hadduu Fabrizio gaalkaas weyn here we go hadduu soo dhaho, warkaas waxbaa ka jira. Marka 30 milyan Chelsea heshiiskan waxaa leeyahay waa gaareen. Xitaa ninkii ahaa Massimiliano Allegri AC Milan ayuu wuxuu u noqday new head coach. Ninkan AC Milan macallin ka dhigatay ama Juventus to AC Milan. Kul haddii meesha la toosi karo waa la arkaa, laakiin hadda ugu dambeyn war AC Milan seasonkan saddex macallin la buri macnaha, Juventus laba macallin la isku daray. Talyaani macallin buris lama lagu jira, wax aan burinaynin waxaa laga arkaa Inter iyo nimanka ahaa iyo Napoli oo sanadkan ay u fadhisay. Xitaa Roma sanadkan waxaa macallin waa buriyeen. Marka AC Milan hadda Massimiliano Allegri ayay macallin ka dhigaan. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badanna ninkan inuu soo caga dhigto ayaa laga yaabaa garoonka ee San Siro. Massimiliano ay macallin ka dhigaan. Juventus sida shaqada loogu buriyey meel uu qabto waa waayeba. Ninkii ahaa Cucurella dabaaldegu ku waashay koobkii maaragtay xalay Chelsea ay qaadan, iska dabaaldega ninkan, saas buuq mar buu taagan yahay. Adduun waxaa la maraa Cucurella si looga yaaban yahay, Cucurella saas looga yaaban yahay macnaha. Ka waranay waaba ninka keliya oo macnaha buuq meeshan. Monaco sanadkan waxay taagan tahay anaga Ansu Fati waa rabnaa, waa rabnaa Ansu Fati. Nimankan Isbuuc ka hor waataan sheegay dalab inay kasoo gudbiyeen. Hadda caawana waxaa lagu leeyahay maanta mar kale haddana dalab kasoo gudbiyeen. War ninka Barcelona iska fasaxa, ma ciyaarsiisin, nambarkaas waa iska xiran yahay, ninka idinma dheelo, boos uma haysin, halugoonina, iska fasaxa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkii waxaa maalmaha u waalanaysa Monaco. Monaco xitaa ninka waxay taagan yihiin waa rabnaa, waa rabnaa, warkan waa cadyahay. Su-aal waxay ka taagan tahay lagu leeyahay Jadon Sancho dib ma ugu soo laaban doonaa Manchester United? Sidoo kale Antony ma soo laaban doonaa? Sancho horta niyo asintarkiisa inuu baxo go'aan qaataa fiican, uu saxiix caadi rasmi ah gaara ma ogiye, meesha wax ka sugi maa. Meesha ba waa meesha wax lagama sugayo, waa meel laga yaaban yahay, socola dadkii ka taga ee kala kacayaan. Adaa meeshaan kusoo laabatay adaa marka halkaasa waxaa leeyahay ninka ugu dambeeya isaga xitaa wuxuu doonayaa inuu maaragtay uu Chelsea sii joogo, waaba sida u fiicanbo, sida u fiican saas waa ninkan hadduu isu khaldin saasaa u fiican. Marka hadda waxaa lagu leeyahay su-aasha tan waxay tahay ninkan ma soo laaban doonaa mise waa sii meeshiisuu joogi doonaa? Hadduu go'aan leeyahay ninkaas anaa yuu soo laabanaa taaganaani. Hadda waxaa lagu leeyahay Champions PSG Champions League finalka in lagu guuleysto ayada ugu cadcadbo. PSG waaya, PSG na waa cadaa kartaa le maahan meesha waxaa sugaa. Ninkii ahaa Florian Wirtz waxaa lagu leeyahay ninkan Xabi Alonso wuxuu rabaa Real inuu geysto, laakiin ninkan Liverpool aa cadcadbo. Waraa Liverpool Frimpong hadday qaateen oo cunugan qaataan inta laga galay sheeg hadda laga yaaban yahay Arnold iyo Robertson ayaa laga yaaban yahay. Ay Chelsea waxaa lagu leeyahay Palmer, Cole Palmer xalay hal game ayuu wuxuu sameeyey laba assist. Premier League-na 18 game laba assist uu sameeyey macnaha. Palmer waaya Premier League 18 game laba assist uu sameeyey. Xalay kaligeed Conference League finalkiis laba assist uu sameeyey. Ninka marna waa dame, marna waa soo kacay. Marna waa dame, marna waa soo kacay. Maruu iska daba socday hadda, laakiin xalay labadaas uu caabiyey maqaaru, laakiin xalay waa si kale u qaboban yahay ninkan waa dheelaa maqaar wallah. Palmer maqaar waa dheelaa. Messi waxaa leeyahay 29 gool ayuu haystaa, 21 caawin wuu haystaa. Bal ka waran, wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay Inter Miami ee dhaliya, ninkii xidigii ugu horeeyay Inter Miami taariikhda lagu leeyahay kaasoo 50 gool ku lug lahaada. Waa ever ya maxaa ever ee Inter Miami goor meel asaasa badale Beckham asaasabe waraana waalana 50 gool inuu xidig ku lug lahaado ma dhicina lagu leeyahay Inter Miami ka tirsan taariikhda. 29na waa dhaliyay, 21na waa caabiyey. Waxaas wax maaha, meesha dad baa joogay Inter Miami sheegu said wax hadda la gato waay. Marka calaa xal Messi ninka Turkiisa meesha geystay, Busquets iyo Suarez iyo Alba iyo Turkiis inuu meesha geystay. Marka taasina waa taas. Waxaa leeyahay ninkan Inter Miami taariikh aan laga dhigin buu hadda uu ka haystaa, rikoorkaas uu ka haystaa. Meeshaas dad ma joogaane, meeshaas yaa lisdaaline. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Romero iyo his teammates, asxaabtiisa u kala kacsantahay sanadkan waaba European. Waa fiiri, Romero wuxuu ku guuleystay Europa League, ninkii ahaa isku qaranka yihiin Enzo Fernandez wuxuu ku guuleystay Conference League, Lautaro Martinez hadda final Champions League joogaa. Marka wuxuu leeyahay good ayaan kuu rajeynaya adigana. Ama Diallo kiis kalaab lagu haystaaba, sababtoo ah xalay waxaa leeyahay ninkan markii uu kasoo baxay ciyaartii Kuala Lumpur ay kusoo ciyaareen Malaysia kadib, qolka labiska markay kasoo baxeen ay soo safrayeen, baskooda ay soo raaceen, ninkan hotelka banaankiisa ayaa waxaa lagu arkay isagoo farta saas dhahay, macnaha calaamad cay iyo wax wuxuu ka wada la fahmi waaye. Wuxuu leeyahay waan tixgelinayaa reer Malaysia, waa meel fiican uu leeyahay, yaysan la yaab la noqon ama yaysan ka falcelin uu leeyahay wax aniga aan sameeyey, laakiin waqti fiican ayaan kusoo qaadanay Malaysia, dad fiicanna way joogaan. Waa tada idin sheegay. Ninka waxaa leeyahay aflagaadaa sameysaa leeyahay, macnaha taasaa lagu eedeynayaa, laakiin wax soco maaha. Marka taasina waa taasoo hadda waxaaba lagu leeyahaybo suuqi dhammaa Liverpool iyo Chelsea hadda haystaan. Man City weli wax lagama hayo, United wax lagama hayo, hebel ay rabaan iyo hebel ay doonayaan iyo waxaas le wixii hore lama ogiye, wax rasmi ah oo hadda suuqaas ka jiro ma jiro. Ninkii Antony ahaa waa yaaban yahay. Ha Manchester hadaysa war Antonyga niyo kulamada aan la daawanaynin rabtiis shidana, aniga ma soo fadhiisan, ma fiirinayna asi ma ahanbo. War arki doonaa Manchester iyo suuqa wixii kasoo baxay. Habeen wanaagsan.